Ciidankii ugu badnaa ee Itoobiyaana oo kasoo gudba xuduudda Soomaaliya kuna qulqulaya Gado, iyo arrintan oo si aada ay uga caroodeen ciidamada qaranka ee ku sugan xuduudda, iyagoo kaliya sugaya amar ah inay ka hortagaan ciidankaas. Xaaladda cakiran ee halkaa ka taagan iyo qorshaha ciidamadan Itoobiya ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo ku dhawaaqday inay ka badbaadeen afgambi weyn oo la doonayay in lagu afgambiyo maamulka Axmed Madoobe, iyaga oo soo bandhigay lacagihii ugu badnaa oo ay sheegeen in laga soo dhiibo xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana la siiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaas. Haddaba yuu yahay? Waxaan soo gudbi doonaa muuqaalo iyo arrimo ku saabsan ee warkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawade, aragtidaada ku aadan in ciidamo Itoobiyana gudaha Soomaaliya kusoo qulqulayaan xilli howlgalkii ATMIS dhammaaday lana doonayay inay dalka ka baxaan, qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kale muuqaalkan like saar, sii share garee, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Hagaag, aynu ku bilownee, iyadoo la filayay in ciidamada Itoobiya Soomaaliya ka baxaan dabayaaqada bishan, ayaa hadda waxaa bilaabatayba inay kusoo qulqulaan gudaha Soomaaliya, iyadoo xuduudda ay kasoo gudbeen daqiiqada ka hor boqolaal askari oo ka mid ah ciidanka Itoobiya oo gudaha usoo gala Soomaaliya, gaar ahaana degmada Dowle ee gobolka Gedo. Arrintaana waxay kusoo aaday iyadoo in ka badan 10,000 oo askari oo ciidan Itoobiyaan ah ay joogeen xuduudda labada dal. Haddaba aan wax yar daawano muuqaalka ciidamada Itoobiyaanka ah ee kasoo gudbaya xuduudda. Sida aad daawateen, ciidamadaas waxay kusoo qulquleen gudaha Soomaaliya. Tilaabadanna dowladda Soomaaliya ma oga, raallina kama aha, laakiin Itoobiya waxaa muuqata inay wada daadnaansi iyo dulmi, lamana oga waxay uga gol leedahay ciidamada, maadaama lagu wargeliyey inay ciidamadeeda kala baxdo kowda waa 31-ka bishan, laakiin qorshahaas ma muuqdo oo Itoobiya dhowr jeer ayay ku celisay inaysan ciidamadeeda la baxayn. Haddaba tilaabadan markii ay ka war heleen ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan dhulka xuduudda ah, waxaa aada u kacday shucuurtooda sida aan xog ku helnay. Keliyana waxay sugayeen in amar lagu bixiyo in ay weeraraan ciidamadaas. Haddii ay taa dhacdana ay si toosa ugu qaadi doonaan weerar ay kaga saarayaan gudaha Soomaaliya. Haddaba guul ayaan leenahay ciidamada geesiyaasha ee qaranka, waxaana rajaynaynaa in ciidamada Itoobiya lafahooda la cararaan inta aan dagaal ka dhicin halkaas ay kusoo qulqulayaan. Wixii kusoo kordha warkanna gadaal ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa soo baxa war yaab leh, kaasi oo ah in Jubbaland ay daboolka ka qaaday inay fashilayso qorshe la doonayay in lagu waa afgambiyo maamulka Axmed Madoobe. Jubbaland marka ay arrintaas soo bandhigaysay, sidoo kale waxaa mas-uul ka hadla garabkiisa yeelay, sida aad arki kartaanba, lacag uu ku sheegay 90,000 oo dollar, taasi oo laga soo abaabulay ama laga soo dhiibay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana soo dhiibay islamarkaana toos ula soo xiriiray mid ka mid a taliyayaasha booliiska ee Jubbaland, taliyihii ama guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee isku dhiiba dhanka dowladda, Maxamuud Fanax, sida ninkan odaga uu sheegayo. Waxuuna sheegay inuu doonayo inuu ku kala furfuro ciidamada iyo mas-uuliyiinta Jubbaland, laakiin arrintaa uu ninkan iska diiday, sidaana lacagtii lagu fashilay iyadoo hadda warbaahinta loo soo dusiyey. Haddaba ninkan muxuu yidhi?
Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka. Magacaygu waxaa weeye Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte oo loo yaqaano Jabuuti. Waa taliyaha saldhigga aagga waqooyi ilaa Goobeyn iyo aaggaas. In muddo ah oo 12 sano ahba ciidanka dowladda Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan marka intaasoo dhan igu soo tabacday oo intaasoo dhan juhdi Iyo dhaqaale iyo tababarba igu bixinayay dowladda Jubbaland. Sidaa si lamida waxaan in badan ka soo shaqeeyey saldhigyada kala duwan ee eriyada degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo haddana aan ku dhex jiraa oo aan ka shaqeeyaa. Intaas oo shaqaa annagoo soo qabanay muddooyinkan dambe, waxaa xiriir ila soo sameynhayay guddoomiyihii hore oo degmada Badhaadhe, Axmed Fanax. Ninkaas oo degmadii uu xukumay ee lagu ogaa ay dowladdu u xil saartay khalkhal amni ku abuuray, ciidamo aan loo baahnayn oo fawdo ah ka dejiyey, baa wuxuu anigana xiriir ila soo sameeyey aagga aan xukumo ina aan sameeyo ilaa magaalada gudaheeda inaan afgembi aan ka sameeyo, taasoo aan ii qalmaynin, marnaba aanan aqbalaynin, yeelinahaynin, isaga oo adeegsanaya dhaqaale. Dhaqaalihii uu soo diray taliska booliiska aanu ku wareejinay, taliskuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda maaliyadda. Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000. Waxaa ku xigtay 15,000. Waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan anagu haynaa waa ituso itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Waxaan rabnaa marka aan rabnaa inaanu u sheegno, baaq aan u dirno ama aanu wacyigelino dadka saraakiisha dhiganaga ahee nala midka ah ee la wacayo ama la rabo in khalad ah laga dhaadhiciyo. Ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin. Qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan usoo dagaalamaynay iyo in ka badan oo kasii horreysay awowyaalkanaa usoo dagaalamay. Waxaan u baahannahay marka qadiyadanada ma siisanayno shilin. Haddii aanu marka saraakiisha waxaan rabaa inaan u sheego, hadday iga sarreeyaan iyo hadday iga hooseeyaanba, arrintaas iyada ah inooma cuntanto, wax soconayana ma aha, wax inoo wanaagsanna ma aha, sharafteenana ma aha. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa yaana la isku hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaah. Dowladda Jubbaland way mahadsan tahay, aada iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Wax Ilaahay abuurtay oo aanu ku bedelanayno oonu siisanaynaana ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Arrinta waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli ay halkeedii tahay xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland, islamarkaana hadda dowladdu ay qaadayso tallaabooyin waaweyn, iyadoo ciidamadii ugu badnaa dhowr mar ku daabashay Raaskambooni, sidoo kalena daraawiisha Jubbaland kala furfurmeen iyagoo u goosta dhanka dowladda. Haatanna loo bilaabay in la diiwaan geliyo lana qarameeyo, iyagoo helaya xuquuq lamida kuwa ay helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkeeni ayaan halkaa ku koobaynaa ee tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.